Sheekh, ku soo dhowaada barnaamijka adeega bulshada ay maanta Sacdiya marti inoogu tahay. Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Sacdiya, sida caadada ah barnaamijkan waxaad warbixin naga siisaa qofka aad tahay.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Sacdiya Ladan. Shaqadeydana waxaa waaye, sidaa sheegtay, arrimaha maaragtay bulshada. Waxaan u shaqeeyaa local governmentiga. Waxaa kaleeto le oo aan maarkino passionkeyga yahay, waxaan run gareeyaa charity oo la dhaho First Step Action oo ka shaqeysa Camden iyo Islington, laakiin London oo dhanna iyadana u furan. Waxaa kaleeto aan rabaa meeshaan inaan ku sheego educationkeyga backgroundkiisa waxaa waaye early years practitioner with honors. Waxaan kaleeto lo maarkino education keliya maahan. For at least waxaa maarkino 10kii sano hadda la soo dhaafana waxaan ka shaqeynayay local councilka iyo maarkino iyo communityyada ayaan ka shaqeynayay. So marka waa kaasa.
Waad mahadsan tahay, Sacdiya. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijka intaynan u gudagelin inaad warbixin naga siiso xaaladaha London iyo arrimaha maanta khuseyn kara Soomaalida UK iyo wixii markaa aada u baahan tahay inaad foojignaantooda aada u soo jeediso.
Waa mahadsan tahay. Horta aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida aad maarkino iigu soo dhaweysay programkan. Waxyaabo horta badan oo waxaa jira noqoseeya Soomaali haddaan nahay, siiba London. Waxyaabo kala duwan waa ogtahay. Hadda maarkino waxaa aad iyo aad iyo aad dadku ugu focus gareeyaan knife crime-ka oo dhibaatooyin badan hadda taas ma lagaaga sheekeynayo, waa ogtahay. Waxaa jiro FGM-ka ayadana oo maarkino arrimo jiro oo ayadana maarkino xataa sabdigan uu jiro maarkino maxay ahayd meeting laga geli doono iyo sida loogala hadli doono. Waxaa
Meeshaas wax yaraan ku akano, noo fasir ereyga FGM-ka noo fasir.
FGM-ka. Horta termka oo Soomaaliga waxaa waaye gudniinka hablaha.
Okay, waa mahadsan tahay, hore u socono.
Iyo maarkino sida uu wadankan uu affect ugu leeyahay. Waxaa kaleeto oo aad iyo aad ayaantan u jira maaragtay waxyaabo ku saabsan yani mean educationka oo maarkino sex educationka oo kaleeto le oo la leeyahay ilmihii maarkino waxa ay baranayaan iyagoo yar ayaa loo bilaabayaa, sidii waagi horeeto iyagoo xoogaa ka roon da'da loo maaragtay loogu bilaabi jiray. Marka waxyaabahaasa aad iyo aad hot u ah ayaantan.
Yacni waxaa ilmihii la baray jinsiyadda ay markaa kala yihiin. Waa xaalad hadda aan aragno, tvda ka aragno, Soomaali badan ee ka banaan baxday, isfahmaa fara badanaa jira. Marka waxaan jeclaan lahaa, waxaan aaminsannahay inuu yahay sharci soo baxay.
Sax.
Sharcigaasi haddaad noo akhriso ama aad noo sheegto waxa uu yahay, si aan u ogaano, aan u hubsano waxa uu yahay, maxaa markaa sharciga uu yahay haddaad noo akhriso?
Sharcigu horta wuxuu yahay an waxaa soo saaray education for maaragtay Department of Education dowladday ka soo baxday. Haddii qof uu interest ku yahayna waxaa maaragta laga helaa government site-ka oo www.gov.uk. RSE aa la dhahaa, yani min waa relationship iyo maarkino sex and education. Marka waxyaabaha la soo saaray oo lagu soo kordhiyay waxay tahay in maaragtay ciyaalka la baro early in maaragtay relationship jiro, waxyaabo badan ay jiraan. Waxaa kaleeto le oo maarkino ku soo siyaada ayadana sida maarkino in la maaragtay legitimize aan lahaa, laakiin ase maarkino in la yiraahdo waxaan idin baraynaa waalidiinta inay kala nooc noqon karaan.
Waa xuquuq
Kuwo maarkino waagi hore waxaa jiri jiray aabbihi hooyo keliya, hadda
oo kala jinsiya, hadda inay isku jinsi noqon karaan.
inay isku jinsi noqon karaan, in hal waalid keligeed noqon karo, oo yani min inay kala nooc nooc noqon karaan ayaa la barayaa.
Okay, marka waxbarashadaasi da'dee ay ka bilaabanaysaa?
Da'da ay ka bilaabanayso waxa waaye year maarkino reception Ayay maarkino, laakiin way kala tahay oo maahan maaragtay year one-ka iyo maaragtay receptionka iyo way sii socon doontaaba, laakiin ma ahan wax maaragtay markaas sida ay u dhigayaan maaragtay ku saabsanaan doonto galmo ama waxyaabo waaweyn.
Mhm.
Waxay noqon doontaa relationshipyada. Marka un kolley maaragtay waagi hore waxay ahaan jirtay year three, hadda year one iyo wixii maaragtay u dhow ayaa laga dhigay.
Ah, okay, meesha marka ay Soomaalida ay waxaan aragnay Soomaali badan oo banaan baxaysa. Marka hubsiinan waa loo baahan yahay in waxa si fiican loo gudagalo. Marka maxaad is dhihi lahayd intee Soomaalida ay more muxuu ahaa warbixin dheeraad ay ka heli karaan?
Waxaan dhihi lahaa horta aad iyo aad waxaa u muhiima qof walbaba waxay leedahay local school, local government, yani min xaafad walba waxay leedahay local government. Marka waxaa aad muhiim u ah inaad iskoolka la xiriirto. Iskuul walba wuxuu leeyahay curriculum u gooniya, manhaj u gooniya oo maaragtay sanad walbaba maaragtay la soo cusboonaysiiyo ama maaragtay wixii lagu soo daraba ama wixii la rabo in la dhigo oo markaas subject ahaana ay sanad walba soo baxdo.
Manhaj.
Marka waxaa muhiim ah inaa maaragtay sanadka markuu bilaawga maaragtay school yearka wuxuu bilowdaa September in aad ka hormartid oo tiraahdid ma heli karaa maaragtay curriculumskaas ama maaragtay siday wax u dhacayaan si aan u ogaado.
Mhm.
Iskuul walbana waa hadda haddii aan u guda galno arrintii aan ku jirnay oo ahayd RSE-ga, yani min taas xataa maaragtay way ku jirtaa.
Mm. Mhm.
Marka wax walba oo ciyaalka la baraayo waa maaragtay meesha lagu soo qoraa, xaq uu leeyahay qofka in uu arko documentigaas.
Mhm. Mhm. Mm. Okay, maxaa marka u sabab ah ay dowladda Ingiriiska ay u soo qaadatay mawduucan ay ugu dhigtay manhaj yaro ilmaha la baro? Maxaa u sababa? Ma yacni bulshadii miyaa dadka isku jinsiga isguursada miyaa ku soo batay? Ma wacyigan hadda la joogo maxaa keenay in maaragtay la is dhihi karaa?
Hadda walaahi bu horta adaaba sheegtaba jinsiyada ma arkin ayaa soo batay, dadkii waa isbedeleen, modern la noqday, waa la isbedelay, waa aragtay hadda ma arkino waa isbedelayaan dynamica familiga. Waagi horeeto hal family oo waxaa jiri jiray oday aab iyo yani oday iyo haweenaba, laakiin hadda waxa waaye midaa keliya, midaa fosterina waxaa jira, waalidiin waxaa jiro oo fosterin oo ciyaalka maaragtay careka ku jira ah. Waa kala duwan yihiin. Marka waxyaabahaas oo dhanaa waxaa la rabaa in la baro maarkino dadka oo la yiraahdo family woman.
Mhm. Mhm.
Waxaa jirta term oo educationka loo isticmaalo nuclear maarkino family la yiraahdo.
Mhm.
Nuclear family waa halka family oo aabihii, hooyada iyo carruurta ahaan jiray. Hadda saas maaha, way isbedeshay, modern family aa la noqday. Marka waxyaabahaas ayaa keenaya.
Ah, marka faamilka hadda casriga ah sida hadda labada qof oo isku jinsiga ah, laba nin oo kale korsada carruur soo qaata ama maaragtay iyo laba dumar oo sidoo kale isku jinsiga soo qaata carruur.
Modern, yeah.
Waxyaalahaasi ma ka mid tahay duruusta ilmaha loo dhigayo?
Waxaa ka mid ah in la tusaayo taas keliya ma ahan, yani min waa la soo wada qaadanaya family walba oo ma arkin inuu saan hadda kuu sheegay nuclearka, yani min single momka, labada oo ma arkin isku midka naagaha sidoo kale, yani min ayagoo badan ayaa la soo qaadanaya.
Mm. Mhm. Mhm.
Waxaa la rabaa marka in ilmaha, maadaama hadda sidii aan kuu sheegay modern maaragtay 21st century la joogo hadda, in ay ciyaalku fahmaan inay tahay wax normala, aysan maarkino hadhow aysan u arag dhib, yani min nin iyo ninna inay isguursan karaan, naag iyo naagna isguursan karaan.
Mhm. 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 Mm.
Taas waxa ay rabaan maarkino in la ogaado oo qof walbaba ay maarkino si loo wada deganaado.
Mm. Mm. Arrimahan oo kale hadda waxaa moodaa in lagu soo baraarugay waqti dambe banaanbaxyadan dhaco kale. Intaysan arrimahan aysan bilaaban ay dowladda aysan shuruuci ka soo saarin, dabcan shirar fara badanaa jiray, doodo fara badanaa jiray bulshada leedahay. Marka tan wayba dhacdayba. Waxyaalaha kale ee aanan hadda la ogeyn ee imaan kara si loo ogaado, maxay bulshada markaa ay ku ogaan kartaa? De waxaa la yidhi biyo intuu ku soo gaarin layska muusaa la yidhi. Bulshada maxaa kula talinaysaa yani inay wadankii say kula socon karaan?
Horta waxaa maaragtay muhiim inay dhegeystaan newska. Weliba news kasta ma ahan, newska localka. Local walbo waxaa waaye wuxuu leeyahay newspaper ama wuxuu leeyahay TV u gooniya ama wax u gooniya. Taas waa kula talin lahaa inay fiiriyaan newsyada u ah maaragtay aad localka ugu oo ayaga quseyn doona. Waxaan kaleeto kula talin lahaa policyyada markay soo baxayaan ama maarkino oo quseyn doona educationka. Educationku qof walbuu quseeyaa. Marka waxyaabo waxaa jiro oo dowladdu ka hadlayso ama maarkino ma la iska soo policy la iskama soo saaro unless oo maarkino marka hore discussion ka imaado. Aniga hadda tan hadda oo aad maarkino RSE gan markii la soo saarayay 5 sano ka hor markaan jaamacadda ku jiray ayaa discussion ka socday.
Mhm. Mhm. Wow, 5 sano ka hor ayaa hadda waxa la hirgeliyey, 5 sano ka hor uu bilaabay.
Ha, waa because waxaan ahayn dadkii markaas educationka baranayay oo studentiga ahay.
Mhm.
Aad ayaa depression weyn u dhici jiray. Waxaa dhici jirta waqtiyada qaar inaan 2 sac 3 sac ku qaadano in maaragtay aan ka debate garayno ama waxyaabahaas.
Mm.
Laakiin maadaama haddee uu nala ka badan yahay oo society-ga naga badan tahay, debatekii bata un baa la raacaya.
Mhm. Mm.
So marka waxaan dadka ku guubaabin lahay hadday awoodaan in ay maarkino ka qayb galaan waxyaabaha maarkino localka xaafadahooda, maarkino wixii ka socdoo kale, because mar walbaba markaas ayaad ka hortegi kartaa.
Mhm. Mhm.
Hadda waxa waaye haddana waxaa maarkino u furan still in maarkino iskuullada ay tagaan, ay ka mid noqdaan iskuul governorada ay ka mid noqdaan si ay go'aanada wax ugala gaaraan.
Mhm. Mhm. Okay. Marka finally dhamaadkii aan mawduucan aan inta ku soo gabagabayno, ma dhici kartaa in iskoolaadka xaafadaha inay iyagu siday doonaan ay barnaamijkan ay ardada u bari karaan? Ma dhici kartaa inay kala duwan yihiin xaafadaha ay ku kala duwan yihiin qaabka ay wax u barayaan, mise waa uun hal qaab oo keliya? Oo ma dhici kartaa in waalidkii ay codsadaan in laga maaragtay loo fududeeyo qaab diiniyan awgeed, qaab diintii maaragtay ay sabab tahay in waxyaalahaas oo kale ma jirtaa in saameyn ma ku suubin karaa?
Yani min waxaa ka wadaa waalidiintu inay
Tagaan iskoolaadka ay la xaaltamaan oo kale.
wax aad iyo aad, aad iyo aad waa wax maaragta u furan. Sida aan hadda kuu sheegayay education maarkino Department of Education oo maarkino waxa ay leedahay policyga oo hadda maaragtay RSE ga oo ku saabsan subjectigan page 15 haddii aad geshid waxaad arkaysaa waalidiintu inay xaq weyn leeyihiin oo ah maaragtay in ay awood u leeyihiin inay haddii ay doonayaan inay ama ay u arag wax maarkino diintooda ka hortagaya ama waxyaabo maarkino ayaga ciyaalkooda ay u rabin inay ka baxsan karaan.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin iyadoo saasna tahay waxaa kaloo markaas ku sii dabaqan in macalinka ama iskuulka ama headmasterka qofka ah in uu go'aan weli leeyahay isaguna.
Mm. Okay, uu saameyn karo qaabka waxbarashada ay u dhaceyso.
Waxbarashada u dhaceyso. Marka waxaa waaye numbers aad bay maaragtin waa ogtahay dad badani maaragtin wax badan bay bedeli karaan. Marka hadday intay iyagu isku xirmaan ay dhahaan waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan, haddana siiba weliba haddii ay ula imaadaan policyga ayna weliba xaqooda ayagoo dad yaqaana oo ay yihiin kow iyo laba iyo saddex ayaa waxay qoraysaa inaan annaga xaq leenahay.
Mhm. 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 Okay.
Ma fahmi kartaa?
Sax.
Si ay u ogaadaan ayagana inay maaragtay yihiin dad wax fahmaya, la xisaabtamaan, hal meel ka soo jeestaan.
Mhm.
Markaas ma arkin waa ku qasban yihiin iskuulku inuu dhegeysto because loogiyaaba dhahay in la dhegeysto iskuulkana maaragtay wuu u ogolaanayo waxyaabo badan, laakiin hadda waa in la helaa dad isku xiran.
Mm. Mm. Sax. Mhm. Mm. Mm. Yani sharciga kan wuxuu u ogolaanaa waalidiinta in ay qodobo ka mida wuxuu u ogolaanaa inay ay wax ka bedeli karaan, saameyn karaan haddii ay wax okay.
Mm. Mm. Wax kama bedeli karaan Subjectiga la baraayo, laakiin waxay wax ka bedeli karaan in ciyaalkooda aysan wax ay ka bixin karaan galaaska ama ay maaragtay dhihi karaan aniga cunugeyga ma rabo kan inuu barto.
Waay. Ah. Okay.
Subjectigu already waa degsan yahay.
Saameynay ku leeyihiin cunugooda, laakiin subjecta saameyn kuma laha.
Yeah. Ah.
Sharcigana wuxuu siinaa qodobo ay tixraacaan oo arrintaas ku saabsan.
Ay raacaan Qodobada aad haddaad waa ogtahay hadda qofku uu qof wax yaqaano iyo qof kalena maaragtay tableka waa ku kala adag yihiin.
Sax.
Marka
Maxaa kula talinaya meeshaas? Ma solicitor inay soo maraan, ma dad sharciga yaqaan?
maya, yani min solicitor waa maaragtay waa the last option, but laakiin waa sharci yaqaan.
Sharci yaqaan. Okay.
Laakiin dad badan oo arday waxaa jiro, ardayaa jirto, waxaa jirto waalidiin badan oo ayaga naftigooda looga wax ka yaqaano, kuwaas oo kale inay ula maaragtay ula adeegsadaan.
Mhm.
Weliba dad wax akhris yaqaan ay ula adeegsadaan, printerna ay soo qaataan, wixii policygu oo dowladdu ay qorayso iyo wixii iskuulka uu leeyahay inay issaamixiyaan.
Sax. Mhm. Inay soo hordhigaan. Mhm. Iswaafajiyaan, sax.
Ah.
Okay. Mawduuca meeshaas aan ugu gudbina, waa mahadsan tahay.
Thank you. You're welcome.
Daawadayaal, weli waxaynu dhex ugu jirnaa barnaamijka adeega bulshada ee TV-ga Kalsan. Marti maanta ay noogu tahay Sacdiya. Waxaan u galaynaa waxaa jira shaqada aad qabato inaad adeeg kala duwan aad bulshada u qabato, khaasatan dhinaca waxbarashada. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay adeega aad qabato aad warbixin iyadana aad naga siiso.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan oo maaragtay horta ii soo dhaweysay. Waana waxyaabaha aan qabano horta aniga ahaanteyda iyo charity-gu wuxuu aad iyo aad iyo aad passion ugu nahay ama aan maaragtay aan saarnaa xoogga waa waalidiinta.
Mhm.
Waalidiinta haddii la siiyo maaragtay kalsooni ay maaragtay no ciyaalkooda kula dhaqmaan ama ay kula xiriiraan ama ay ku fahmaan, waxaa aaminsanahay aan aaminsanahay ama uu First Step Action uu maarkino.
Mhm. Mhm.
Horta First Step Action waxa waaye, micnaheedu waxa waaye tilaabada koowaad qaata.
Mhm.
Tilaabada koowaad markaa qaadid kabacdi waa socon kartaa.
Sax.
Marka muhiimadeena waxay tahay tilaabadeena koowaad horta inay noqoto in waalidku uu qof wax fahansan yahay.
Okay, yani maxaa ka mid ah waxyaalahaas aad ka wado inuu fahamsan yahay?
Oo qof fahansan waa aragtay buu ciyaalka wadankan iyo annagu waa korriima ha yani min waa kala duwannahay, dhaqanku waa kala duwan yahay, waxyaabo badan ayaa kala duwan.
Korrimada sida loo ah. Mhm.
Inaan fahansiino horta in dadku kala duwan yihiin, inuu qofku uu fahansan yahay in maarkino sidii adiga laguu soo abaabiyey as a maarkino qof Soomaaliyeed in cunugan uusan uu kaa duwan yahay adiga oo wadankan ku dhashay oo waxyaabo kale oo dabiici kale uu ku jiro oo adaabis kale uu u baahan yahay.
Mhm. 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 Dabiici dabiici ah, bii'ada. Sax.
Marka taas ayaa waxaan aad iyo aad focuska u siinaa iyo kalsoonida markaan dhahayn way badan tahay.
Mhm.
Marka kalsoonida waxaa kaloo keena inay iskoolka fahansan yihiin, inay fahansan yihiin maarkino waxa dhacaya magaalada, waxa ka dhacaya inay fahansan yihiin, iskuullada waxa ka dhacaya inay fahansan yihiin, dadka dariskooda inay fahansan yihiin, waxyaabo badan inay fahansan yihiin.
Mhm. Mhm. Sax. Mhm. Sax. Mhm. Sax.
Marka taas waa horta taa anaga ku focus gareyno.
Mhm.
Laakiin markay noqoto activity waxaan sameynaa hadda summerkii waxaan sameynay First Step Action wuxuu badda u waday ciyaal iyo waalidiintood gaarayo
Mhm. Mhm. Tiradooda.
53.
Okay.
Qaar ka mid a ayaa waxay ahayd markii ugu horreysay ay wadankan badda ka aadaan.
Mm.
Subaxii ay baxeen, galabtii aan soo noqonay. Ayagaan waalidiintu First Step Action waa charity ku saabsan in la weydiiyo waalidiinta waxa ay u baahan yihiin.
Mhm.
Taas waa one thing oo ma ahan keliya inaan sameyno badda, waxaan geynaa ma arkino beeraha, waxaan geynaa museumka, waxaan geynaa meeshii oo wax ka soo faahimi karaan oo intay isugu imaadaan dadkooda ay wax ku ay ku ciyaari karaan, wax ku fahmi karaan, ayna ku sheekaysan karaan, waxna isku dhaafsan karaan.
Mhm. Mhm.
Taas waa gooni.
Mhm. Mhm.
Midda ugu weyn oo aan qabano waxaan sameynaa parent course wax la yiraahdo ayaan dhignaa oo Strengthen Family Strengthen Community, oo aad iyo aad aan u aragno inuu yahay course wacyigeliya waalidiinta oo siiya power ama maarkin oo siiya kalsooni ay healthy lifestyle ay ku noolaadaan.
Mhm. Mhm.
Healthy lifestyle waa yani min nolol caafimaad leh oo aan lahayn waxyaabaha la yiraahdo violence, waxyaabaha la yiraahdo dagaal, waxyaabaha la yiraahdo dilka, yani min inaan ciyaalka lagu edbinin in la dilo, laakiin lagu edbiyo si kale.
Mhm. Mhm.
Waa ogtahay, Cabdiqaadir, oo wadankan waxaa waaye markaa iskoolka geysa ciyaalka waxay ku leeyihiin iskoolka macalimadda ma arkino ma disho.
Mhm. Sax. Mhm.
Waana ka cabsadaan. Cunug wuxuu ku leeyahay "Macalimadda homeworkeeda ma ka joogi kari maanta." Adigana waxaa laga yaabaa waalidka ama maarkino inay waxyaabaha qaar, laakiin aan laga cabsan.
Mhm. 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 Sax.
Waxa taas keenana waxa waaye waxay maraan jid oo la baray.
Mhm.
Marka taas coursekan wuxuu baraa jidkaas.
Mhm.
Hadda waxaan dhameynay kii koowaad, waa certificate yaa laga qaatay, credit course waaye.
Mhm.
Maasha Allah, gabdhihii maaragtay ka qalin jebiyey aad ayay ugu farxeen.
Maasha Allah. Mhm.
Haddana midkii kaleetaan aan arbacadii hadda la soo dhaafa aan bilownay, 13 wiig u socon doonaa insha Allah.
Mhm. Maasha Allah. Waxbarashada marka ay dhameeyaan, ma tu cilmi kororsiyo iyagu u qaasa mise waa tu shaqo ay ku doonan karaan ama maxay tahay haddaan fiirino?
Saan kuu sheegay, shaqa kuma saabsan.
Okay, waa wacyigii wacyi korinta waalidka.
Awaalinta waaye, yani min waxaa aad waa garan kartaa qof maanta shaqo waan ku siin karaa, laakiin information iyo ma arkinino in la dhiso wacyigaaga, dadnimadaada, yani min waxyaabo badan.
Mhm. Mhm. Sax. Mhm.
Haddana waxaan aad u sameynaa wax la yiraahdo discussion oo ay waalidiintu isla shaqeynayaan.
Mhm. Sax.
Annaga keliya maaha. Horta laba qofood ayaa ma arkin oo aniga iyo wiil kalaa barna.
Mhm. Mhm.
Laakiin ma aha muhiimadda inay tahay inaan annaga le wax u sheegno.
Mhm.
Annaga theoryga coursekan wuxuu ka yimid Maraykanka, siiba weliba adiga 15 years ago, markii uu maarkino violence badan ka dhex dhacday, isfahmi waayeen black community ayaa loo soo saaray. Haddana sidaa ogtahay knife crime ayaa nagu badan,
Mhm. Mhm.
rafaadaa nagu badan, dhibaatooyin badanaa nagu badan. Marka waxaa loogu talagalay coursekan society-ga ama dadkii markaas isfahmi waaye ama kala generation ah oo ayagana kala nooca in laisugu keeno.
Mhm. Mhm. Sax. Ah, gartay. Marka ma u gudageli karnaa inaad wax information dheeraada naga siiso xiriirka ilmaha iyo waalidka, waxyaalaha aad aragteen marka aad isdhigi karto arrimahaasi feejignaan aad wax dhici karta in waalidka is u jeedin waxyaalaha qaarkood, maxaa aad u soo jeedinaysaan yani qaabka ilmaha u kala fog yihiin oo kale?
Waxyaabaha horta oo course-ka uu dadka baro waxaa ka mid ah annaga yani min as Soomaali ama waalidiinteennan caadigaaba waxaa waaye emotion ayaan nahay, dad waxaan nahay spiritual, diintu ay wado, emotionkuna wado, dareenku wado.
Mhm. Dareen ku nool. Ah.
Laakiin ilmaha wadankan ku koray waa dad logically, waa western mentality, logically waaye. Marka waxyaabaha ku saabsan cunugiya ma arkino waxaa laga yaabaa example oo badanaa aan isticmaalnaa waxaa ka mid ah cunuga waxaad leedahay, "Waryaa, iisoo qabo waxaas," ama ma arkino ama "Waxaas ii keen."
Mhm. Mhm. Sax.
Markaasuu wixii ood u dirsatay waxaan ahayn kuu keena, adoo iska qaylinaya. Marka waxaad leedahay, "Waa maxaa wixii iigu keeni weyse?"
Haye. Sabab. Mhm.
Sababtii emotion asagu wuxuu ku leeyahay waa logic, ima aadan dhihin specific waxaasaan raba.
Mhm. Khaasatan waxaas ima aadan darin.
Ima aadan dhihinin lasey hadda haddaan rabo inaan kuu sheego telefonkan, telefon madow waa miiska uu saaran yahay kan, yani waa inaa direction siisaa.
Mhm. Mhm. Sax.
Annaga laakiin emotionalna waxaan u malaynaa wixii maarkin inuu fahamsan yahay, "War ii keen maarkin waxaas."
Mhm. Waxaas iyo ama bahalkaas ii keen.
Ya wax iyo bahalkaas ii keen.
Way.
Taas ayaa maarkino fahmaduna way kala duwan yihiin. Taas keliya ma ah, taas waa waxyaabaha minorka. Waxyaabaha ugu waaweyn oo waaweyn ayaa waxay tahay yani dhaqamada ku saabsan ilmaha.
Mhm. Mhm.
Waa aragta wadankan annagii waxa waaye waalidkii gadaalaan ku xirannahay, hooyo ama ma arkino adeer ama abti maanta dhan la leeyahay, abtiya wax loo diraa, habareera wax loo diraa, waxaas ayaga waxa waaye ha abtigee meeqa abtiyaan qabaa horta ani, yani min ayaga haddii annaga waxaan abti u naqaanaa qof walbo oo Soomaali ah oo adiga ma arkino oo kaa weyn ayaad abti u taqaanaa, laakiin ayaga waxay abti u yaqaanaan kii abti u ah bis.
Mhm. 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 Ah. Mhm. Mhm. Sax. Oo hooyo la dhashay keliya.
Ha, ama adeer u ah.
Ah.
Yani min logica markaan dhahayo waxa waaye marka ayaga xisaab ayay wax ku fahamsan yihiin iyo waxaan maxay tahay iyo why.
Mm. Mhm. Mhm. Okay, sabab ay iskuulka yani manhajka iskuulka wuxuu ku salaysan yahay sabab. Wax walba uu macalinka ardayga u sheegayo wuu sababeyn karaa.
Yes man.
Marka waalidkana Soomaalidana waa arrintan waxaad aad leedahay waa muhiim.
Sababta, okay, aan u soo noqono iskuulka iyo muxuu ahaa iyo guriga. Ma jira farqi weyn oo udhexeeya? Hadduu farqi weyn udhexeeyana, maxaa ka mid ah? Sideese laysku waafajin karaa?
Horta aad taas waa
dhaqanka iskuulka iyo dhaqanka guriga.
Aaday broad u kala yihiin oo wax kala duwan, aad wax u kala duwan waaye, waana badan yihiin.
Mhm.
Marka ma waxaa ka wadaa
For example, waxaa dhacdaa in wiilkii ama gabadhii macalinkii uu yiraahdo cunugii inuu hadlaa dhici karto, ardaygii arday kale la hadla galaaskii socda, aamus inuu yiri. Gurigana wuxuu ka bartay maybe in hal mar la yiraahdo aamus, uu aamino aamustaa inay tahay mid kama dambeysa, ama inuu aamino 10 jeer in la yiraahdo aamus, uu kadib markaa uu barto in 10 jeer iskoolkana lagu yiraahdo, macalinkiina uu arko inuusan waxba maqlayn, laakiin macalinkii ma gaarin inuu 10 jeer yiraahdo.
Okay. Ah.
Laba jeer, saddex jeer markuu yiraahdo, ardaygiina ama sugaayo, kadib loo diro la yiraahdo waxba maqlayo, waalidka lagu yeero. Marka taasi waxaa ka mid ah isfaham waaga dhaqanka guriga iyo dhaqanka iskuulka. Arrimahaas oo kale ma jiraan?
Aad iyo aad. Waxa waaye waxyaabo waxaa jiro oo dhaqanka ma arkin oo dhaqanka keliya ma ahan, yani sida aan anaga u dhaqano iyo iskoolka waa kala duwan yihiin.
Mhm. Sax.
Hadda waa horta waaba saxo, qof walba oo bini aadan gurigeeda iyo iskoolka waa u kala duwan yahay, laakiin waxaa muhiim ah in waalidiintu fahansan yihiin ciyaalkan waxa iskoolka lagu baraayo iyo iskoolka waxyaabaha laga rabo, siba dhaqanka oo kale inuu fahansan yahay.
Mhm.
Fariisa haddii la yiraahdo inuu fariisto inay muhiim tahay.
Mhm.
Yani laakiin guriga oo kaleeto le yani min uu fahansan yahay gurigan gurigaagi waaye. Yani hadda course-ka hadda aan dadkan wax barayna waxaa ka mid ah waxa la yidhahda social concept.
Mhm.
Social concept marka waxa waaye inuu cunuga la baro meeshuu joogo inuu og yahay inay kala duwan tahay.
Mhm. Mhm. Okay.
Ma fahmi?
Sax.
Let's say hadda cunuga banaanka loo wado oo kaleeto le, markii banaanka loo waday oo kaleeto le, wuxuu rabo iska sameeyey. Waa iska qayliyey, waa xanaan, waa yani min ma la soo barin outside markaad joogtid there is a way loo dhaqmo.
Mhm. Marka ilmaha aada wadaysaan, aada geenaysaan xeebtoo kale, waa cashir, iyadana cashir socda.
Ha.
Okay.
Oo ah fiiri dadkan saanay u dhaqmayaan, meelay tagayaan, way fariisanayaan, way maarkino dadkay la dhaqmayaan.
Mhm. Mhm.
Laakiin cunuga haddii lagu haayo meel oo like guriga iyo maaragtino iyo iskoolkii uun, hadhow social concept oo meel kale ama bad ama xeeb ama maqaayad ama meel walbay tahaybo ma fahansan.
Mhm. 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 Marka cashirkii, for example, cunugii meel badaad geyseen, waxaa dhacday inuu u dhaqmay si u baahan si yacni aanan munaasab ahayn oo kale. Okay, muhiim ma aha baddii in la geeyo la tuso, muhiim ma aha in maaragtay cayaartaa la geeyo, laakiin waxa aan u arkaa meesha in dhaqanka noocaasa uu soo bixi karo banaanka oo cunugii uu yacni isagoonan ka fikiraynin inuu u dhaqmo sidii asaga caadiyan u dhaqmin jiray, oo idinkuna aad aragtaan.
Ah.
Marka meeshaasi maxaad subinaysaan markaa aragtaan waxaa u baahantihiin inaad saxdaan?
Markaas horta badanaa anaa la socda, aniga iyo gabar kaleeto le oo isla sameyna programka oo iyadana ka ah trustee the First Step Action ka ah, oo iyadana qof maarkin oo educationka.
Mhm. Sax.
Marka waxaan sameynaa cunuga laguma qaylinayo.
Mhm.
Waxaa la leeyahay waxaan munaasab maaha. That's it, hal maraa loo sheegaa and that's it.
Okay.
Wuu ku fahmaa isagana.
Ah. Ah.
Yani min adi haddii uu sii wado, waxaa jira waxyaaba badan oo procedure kale oo la sii raaco, laakiin waxaa leedahay yani min hadda badanaa ani waxaan arkaa markii ilmaha la wado, waalidku wuxuu is leeyahay asaga xataa waalidkii wuxuu asaga naftigiisa fahansanayn social conceptiga oo ah in maaragtay cunugan uu rabo haddii uu wax aad ku dhegdhegto inuu rabo inuu cararo.
Ah. Mm. Mhm. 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 Okay.
Oo marka waa inaad siisaa space oo isagana ku neefsan karo, adigana ma arkin aad wax ku qabsan karto.
Mhm.
So hadduu ku ag maraayo ama kuu dhow yahay, that's fine, laakiin asagaba inuu wixiisa uu qabsado.
Mhm. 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 S- sax.
Laakiin haddaa maanta dhan ku dhegto, waxaa laga yaabaa asagaba inuu is yiri asan xumaana ka ahayn oo asaga uusan wadadna ka ahayn ama wixiiba uusan aqoon la'aan ka ahayn inuu is yiri ka carar bis.
Mhm. Mhm. Mm.
Taasna way jirtaa.
Sax.
Waxaan rabay marka inaan waan ka leexanay sheekooyin kale aan gadano ka badan.
Okay.
Yani iskuulka iyo dhaqanka marka inay kala duwan yihiin wax laysku haayo ma ahan.
Ah. Mhm.
Siiba weliba inaad bartid cunugaaga inay kala duwan tahay kan taasna waxaa keenaysa in la leeyahay Waalidku inay ilmaha la sheekaystaan.
Mhm.
Aniga waxaan aad iyo aad iyo aad u soo jeedin lahay waalidku inay time siiyaan ciyaalka.
Mhm. Mhm. Okay, maxaa ka mid ah timekaas?
Waa waqtiyadaa kala badan. Waqti horta waxaa jiro la yiraahdo fun time oo kale inaad siin kartid oo cunugaaga iyo adiga aad ku yeelatiin relationship.
Mhm.
Mid waxaa jira aad siinaysid marka uu rabo.
Mhm.
Hadda example oo kale, iskool uu ka yimid, waxa iskoolku ku soo dhibaatooday, waxyaaba badan oo soo arkay.
Mhm.
Marka adiga waxaa laga yaabaa inaad telefoon ku hadlaysid, asagiina wuu kuu yimid, dhibaataa soo qabsatay, war iga aamus,
Mhm. Yeah.
time ma haaye, waqti ma haaye, saan ma haaye.
Mhm. Mhm.
Cunuga muxuu arkaa marka wax walba? Because weli wuu koraya, soo ma?
Mhm.
Maadaama uu koraayo, asagan dhibaato iskoolka ka soo qabsatay, adigiina marka aad samaysay
Mhm. Mhm.
inaad ignore garayso ama aadan time siinin, muxuu is leeyahay marka?
Waxyaalo badan oo is dhihi karaa. Maxaa ka mid ah?
Wuxuu isdhihi karaa important mihid adiga, waxaan waa wax caadi oo dhacba.
Mhm.
Haddii maaragtay xumaan kugu soo dhacda ama dhibaata kugu soo dhacday, waalidkaaga haddaad u sheegan karin, waxaan hadda waa normal.
Gartay. Sax. Ah.
Marka wuxuu hadhowna iyo waxaa kaleeto imaan kara inuu hadhowna uu isku dayo inuu u sheego wax.
Mhm. Mm.
Labaa imaan karto: inuu is yidhaha waxaan waa normal oo uu qarsado wixii dhibaato haysay, iyo inuu maaragtay
Sax. Mhm. Isu arag inuu uu yacni muhiim yahay ama uu yahay.
muhiim yahay oo dad markaas gasho. Then markuu weynaadana hadhow wax looma sheegi karo.
Mhm. Ah.
Waqtiga uu kuu baahnaa wax kama dhegeysan mugta.
Ah, okay. Sax. Gartay. Waxaa jirta shuruuc aanan ogoleyn in ilmaha si jismiyana loo canaanto oo waalidka markay ilmaha canaanayaan oo kale.
Maxaad ka wadaa si jismiyan?
For example, ul in loo qaato oo kale ama la garaaco oo kale.
Okay.
Arrimahaasi marka aad waalidka kala talisaan inay shuruucda dalkan aysan ogoleyn, hadday dhacdana in laga qaadan karo kale iyo waxyaalaha ay furi karto, maxaa beddelkeeda kula talisaan?
Waxaan bedelkeen horta waa marka hore horta kowda hore questionka la isweydiinaya waxay tahay, adiga qof walba oo bini aadan ah, adiga Cabdiqaadir hadda maanta iska soo qaata, adiga markii lagu dilo miyaad wax dhegaysataa oo lagu qaato oo lagu tumo mas?
Ah. Mhm. Ul lagu qaatay. Diliinkii de waa tii kow la iska siinayo u egtahay.
Ah, sorry, usha adiga yani min lagu garaaco oo lagu soo qaato.
Waaya gartay.
Maad wax ku dhegaysan lahayd qof, mase waxaad qof ku dhegeysan kugu imaado, ku fariisiyo, ku yiraahdo, "Niyahow, bal sheekadan ama waxaan aa samaynaysid kama heline, jooji"?
Mhm. Mm. Mhm. Sida aan Soomaaliya waagaan joognan ku soo kornay dugsiga qur'aanka, macalinka ul dheer watay, waa la isgaraaci jiray.
Sax.
Ushaasaa dad badanaa dadkii bari jirtay oo la xifdin jiray qur'aankii, haddii kale waa lagu garaaci.
Oo taas anigu waa diidane, taas waa diidane.
Marka taas xaaladay ahayd, ma ogtahay?
Maxaa raalliga ahaane, aniga hadda waa liidili jiray dugsiga adduunka ilaa necba ka dhuma jiray, waxna kuma baran.
Marka intaan u imaano. Ah, ah. Maxaa marka bedelkeeda ah? Maxaa ushii marka laga qaado, maxaa bedelkeedii la soo dhigi karaa meesha?
Hadde marka aniga waxaan rabay inaad iiga jawaabto, dan waa kaaga sii jawaabayaay.
Ah, ah.
Adiga iska dhaaf Soomaali, aniga waxyaaba badan horta.
Waxba kuma fahmayo haddii ul lagu garaaco, xaaladeedu maskaxdeedu waaba xiran tahay markaas. Qam haddii la garaaco waaba cabsi awgeeda inaan raaco maahane, wax fahamkaygii waa xiran yahay markaa.
Taas thank you. Waxaan rabay example inaan ka soo qaato.
Sax.
Laba ayay horta kala tahay.
Mhm.
Ay u kala duwan tahay. Mid waxaan horta advice ku siinaa, yani su'aalaan weydiinaa, sida hadda adoon ku kale kuu weydiin.
Okay.
Adiga yani min personally ayada ama qofkaas waalidka ayaan waxaan weydiinaa, maxaad ku barataa adigu?
Ah.
Yani min sida hadda adiga ii sheegtay, haddaad tiraahdo markaas okay, aniga yani min dilkan wax ku bartaa, dan waxaa barataan ku weydiinayna iyo intay la ekaayeen iyo ilaa iyo hadda haddaad wado.
Mhm. Oo wixii aad dilka ku baratay.
Ha.
Haddii qur'aanka lagu dhameeyo dilkiisa.
Qur'aankaa lagu dhameeyey, laakiin abo reality markaan isku sheegno, maxaa laga xasuustaa, maxaase lagula dhaqmay?
Sax. Waa fahmay. Okay. Inta marka aan ku dabaqno ay timaado, maxaa loogu bedeli karaa?
Inta waxaan rabnaa horta in laga soo wareego Soomaaliya, horta maba joognaba annaga.
Mhm. Waa kaas. Sax. Okay.
Waxaan rabaa sheekada ku saabsan
Mhm.
storigan gadaal loo noqonayo in la joojiyo horta.
Ah.
Ma hadda meeshaan joogna aan ka hadalno.
Haddeer meeshan joogna ka gartay.
Wadankan waxaa waaye buu qof aad disho wax uu kaa dhegeysanayo ma jirto.
Diliduna maaha yani min diliddu raalliga ah waxaa tiri waxaa waaye oshii yani min waxaana keenaya qofkaas fiiraa gelayso, cabsiyaa gelayso.
Usha. Mhm. Waay.
Cabsi qofay gashana hadda qofkaas maaha qof oo hadhow waxyaabaha hadda noo keenaya inaan cunugii uu nala hadli karin markuu 15 16 soo gaaro waxa waaye waa soo dishay ama waa soo garaacday ama ulaad ku soo qaadatay ama sooma dhegeysan.
Mhm. Sax. Gartay. Gartay.
Asaga hadda markiisii uu jooga waalidnimo oo iyo diin yani min beeyad annaga ku soo kornay, environmentigan ku soo kornay oo na dhehaysay waalidka mar walbaba waa xaquu leeyahana ma joogi cunugii.
Mhm. Sax. Waay.
Wuxuu joogaa beeyad ka duwan oo ah aniga wixii iiba la iima sameynin, asaga maxaan ugu sameynaa?
Yani isla barbar dhigayo xuquuqdiisa iyo xuquuqda waalidka.
Waa isla barbardhiga xisaabtan. Hadda aan gadaal u noqona daytan waxaan kuu sheegay logically ay dadkan ku xisaabtamaan, waa xisaabtamaan.
Kule. Mhm. Okay.
So maadaama ay xisaabtamaan, xisaabtii waxay soo gelaysaa laba laba isku dhufsanaya.
Mhm.
Waxay leeyihiin qofkan aan markaan yaraa horta waxay ma barin, waxay yani min wuxuu ii sameeyey inuu i care gareeyo, most of them kuwa ugu fiican.
Waay.
Inuu waalidnimada intaasay marka uga ekaataa sheekadaada marka iyo waxyaabahaad kala talinaysid iyo waxa ka hadlaysid qof kale jirin ku malaya because wixii dhan ba adaa soo tusta iyagoo ka duwan.
Mhm. Mm. Yani markii la isku soo xeeriyo markii yaraantii waqtiga u baahnaa in lala sheekaysto iskoolka markuu yimaado waqtiga u baahnaa in lala sheekaysto la gafay, in ma garanaysaa qaab jismiya loo ciqaabay, waxyaalahaas oo dhan markii la isku soo xeeriyo waxa aad leedahay yani wuxuu u arkaa in cunto iyo raashin iyo jiif un waalidka keliya uu ka helay, yani in uusan ka helin wada sheekaysi iyo faham iyo korriimo kaloo maskaxiyan oo caqli ah.
Ha, waalidiin waxaan ayaanaan isku xirin kulli qof walba Soomaaliya ma sameydo inta samaysa inay dilka wax ku baraan ayaa laga hadlaa.
Inta okay, inta yar inta yaraan ka wada. Ah, inta yar ah.
Ha, oo ku baraysa maaragta dilka.
Sax. Waay.
Marka waxaan ugu bedelnaa waxay tahay cunuga isku day inaad level la istaagtid oo ah waxyaabaha la yiraahdo punishment.
Mhm.
Waa punishment, waa wax adag, punishment maahan, laakiin inaad xeer gashin oo ah adiga waxaan haddaa ii samaynin ani waxaan kuu sameynaa.
Mhm. Okay, meeshaas aan tusaale u soo qaadano. Cabdi saaki wuxuu diiday Cabdi waa 10 jir, wuxuu diiday iskoolka inuu aado. Aabbihii ama hooyadii maxay markaa ay waxay u suubinayaan ay ku canaanan karaan ama waxaasan kuu diiday haddaad iskool aadin ama maxay noqon kartaa?
10 jir ma wiil ama soo gabar? Waa cunugaaga, waa inaad taqaanaa.
Eh, m- midii markaa.
Waxyaabahan barna xataa course-ku waa badan yahay.
Aha.
Waxaa ka mid ah characteristics wax la yidhahdo. Ilmuhu waa kala dabeecad duwan yihiin.
Mhm. Okay.
Cunug walbana waxaa yaqaana waalidkii dhalay ayaa yaqaano dabeecaddiisa.
Mhm. Okay.
Marka maadaama aad taqaano dabeecaddiisa, waa inaad fiirisaa oo tiraa, okay, nin cunugan maanta saan yiri, muxuu ka xanaaqa, muxuu dhibsadaa? Waxaa laga yaabaa hadduu wiil yahay inuu game aad u yaq markuu guriga ka soo galo uu suglayo xariifo hadda gameka anaa gatay.
Mhm. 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 Waalidkaa soo gada.
Ha, maadaama aniga geedkan gamekan gaday adna ma arkaysid
Ha. Haddaad iskool aadin.
haddaad iskool aaday.
Waay.
Iskoolna cunug ma nici karo, believe me, asoon dhibaato weyn ku imaan.
Mhm.
Waa inaad weydiisaa cunuga marka maadaama uu space uu saaxiibo iyo waxyaabo badan uu kuleeyahay ay tahay, waxaa laga yaabaa diidmadaas uu diidayo inaysan ahayn keliya inuu adi wax kaa diidayo.
Mhm. Mhm. Yani waa inuu waalidka maskaxdana ku hayaa maxaa iskoolka u sababa, muxuu u diiday iskoolka u sababa, inuusan fiirin keliya maanta iskoolka u diiday, yani sababta saameynta inuu fiiriyo.
Yes. Saameynta, because waa inaa gadaal u raacdaa. Waxaa dhici kara cunuga ama in bullying lagu haayo ama la handado ama iskuulka xataa macalimiintu inay dhibayaan.
Mm, la handado ama
Waxaa laga yaabaa inuu dhibaateysan yahay, waxaa laga yaabaa wax walbaa dhici kara.
Ah, sax.
Laakiin haddaad leedihiin communicationka sidaan kuu sheegay oo idiin furan yahay inaad wada sheekeysan kartiin adiga iyo asaga, wuu kuu sheegaa.
Mhm. Mm.
Laakiin markuusan kuu sheegaynin waxaa waaye marka oo adiga asaga aadnaan lahayn.
Mhm. Okay. Marka daawadayaal, weli waxaynu dhexda ugu jirnaa barnaamijka adeega bulshada ee Kalsan TV. Waxaan hadda maraynaa gabagabadii barnaamijka. Intan keliya muxuu ahaa laguma soo koobi karo barbaarinta iyo korriinka carruurta. Waxaan aan ka codsanaynaa Sacdiyo inay markaa ay dib noogu soo noqoto, ay na siiso casharo ku saabsan qaababka kala duwan ee carruurta dalka halka lagu koriyo iyo qaabka ay wax u baraan hooyooyinka iyo waalidiinta Soomaaliyeed.
Marka Sacdiya, maxaad aad kusoo gabagabeyneysaa barnaamijka?
Aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan, waa mahadsantihiin horta sida maaragta wanaagsan oo iisoo dhaweyseen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waalidiinta inay aad iyo aad iyo aad uga taxadaraan caruurta, waayo wadan waxaan joognaa shisheeye, wadan shisheeyena dhibaatooyinka iska badan. Maadaama ay dhibaatooyinka badan yihiin, cunuga qofka uu haysta waa adiga. Marka adiga wax isbar si aa asaga wax u barto, adiga wax isisii si aa asaga waqti ugu hayso.
It's good. Maasha Allah. Taladaasi waa maasha Allah, way ku mahadsan tahay Sacdiyo. Halkaasi waxaa noogu soo dhammaaday barnaamijkii adeega bulshada ayna Kalsan TV ayaa halkaa noogu soo dhammaaday. Daawadayaal, waad mahadsantihiin.